Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaa la yidhi geedkii, waxaa la yidhi orod orod lagu fuulaa, orodaa looga soo degtaa, ma garateen? Mideeda kale, Soomaaliya markii la heshiinayey oo dagaaladii sokeeye laga heshiinayey ee dalka raba in laysu keeno, ee midnimada ummadda Soomaaliya laga heshiinayey, ee dowlado ku meel gaar ah, mid Carta lagu soo dhiso iyo mid meel kale lagu soo dhiso iyo tuu kaloo Imbagaati lagu soo dhisay, waxaasoo idil dadka Soomaaliyeed qaarkood, Soomaalida ma wada ahaan, qaarkood waxaa ku jirtay soomaalinimo iyo dalku inuu dego, dowladdu dhan yaa la helo. Laakiin aniga Xasan Weliya waxaasoo heshiisyaha la gelayo dhan waxaan arkayay in aysan midho dhalayn oo wax ka soo baxaya aysan jirin ayaa aniga Xasan Weliya horta ii muuqatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garashada Ilaahay ku siiyey waa lagu xamdinaqaa. Waxaan ogaa markaas, waxaan ogaa waxay ahayd waxa maanta taaganaan ogaa, tan maanta taagan ayaan ogaa. Sababtu ay tahay heshiisyada la gelayay oo qabaa'iladii isdee lagu heshiisiyahayay ama hoggaamiyaashii hoggaaminayay jabhadaha ay ku heshiihayeen, waxaa la rabay inay meel isla dhigaan caasimadda Soomaaliyeed. Maxay noqonaysaa caasimadda? Xaggee caasimad noqonaysaa? Haddii caasimaddii ay Muqdisho noqonaysana, maxaa noo xeer hor noo dhaqana? In laga heshiiyey ahayd. Kow, lagama heshiin. Soomaali jacayl iyo dal jacayl ayaa dadka qaarkood meeshaan keentay arrintan inay soo baxayso. Annagu waa ogsoonin, waana ogaa. Waxaan leeyahay marka maanta waxay joogtaa, ay joogtaa ood markhaati aad ka tihiin, dastuurkan Xasan Sheikhaa iska leh ay joogtaa. Haddii dastuurkan Xasan Sheikh uu leeyahay, xaggee lagu dhaqi? Yaa asalaamu calaykum, ma fiicantihin? Ay meesha waxaa maraya gabdhihii iskoolkaa maraya halkan. Marka dastuurka haddii Xasan Sheikh uu leeyahay, war Xasan Sheekh doo dastuurka leeyahay gurigaa geyso. U malay maayo inuu soo dhaafayo Cisaley. Dastuurkaas Cisaley ma soo dhaafayo. Meel kale iska daa Muqdisho inteeda kale, meel kale oo lagu dhaqayo ma lahan. Waxaan leeyahay marka meel kale lagu dhaqi maaye. Mideeda kale, ummadda Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo muxuu ahaa beel saddexaad, waxaan leenahay Muqdisho xisaabtan rabtaa, xisaabtan ayay u baahan tahay. Kow, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baa hanti ku lehoo dhistay, guryo badan baa laga dhistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dhistay wasaarado, wakaalado, eerabooro, isbartiibooyin, tiyaataro, maktabadihii. Quruxdaas waxaa waaye dowladdaa gaarsiisay iyo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay. Soo garata maahan ayaa gaarsiisay. Okay, haddii Muqdisho ay tahay magaalo qabiil leeyahay oo qabiil qabiil uu leeyahay, waxay noqon lahayd tuulooyinka lamid noqon lahayd, tuulooyinka qabaa'ilada ay degan yihiin noqon lahayd, Cadaloo kale noqon lahayd, Warshiiqoo kale noqon lahayd, Ceelbuuro kale noqon lahayd, Ilaahay kuuma samadiiday, Aadan iyo Baalo kale noqon lahayd. Ma garateen? Oo aan isbitaal iyo eerboor iyo midnaba aan lahayn. Laakiin waxa sidaas ka dhigay magaalada waxaa weeye caasimaddii ummadda Soomaaliya oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo la yidhi Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Kow, kuwa maanta sheeganaya oo dhahaya Muqdisho annaka iskale, waa beentooda, ma lahan. Anaa idin dhahay, waa beentood, ma lahan. Muqdisho taariikh ay leedahay, taariikhda ay leedahana dee qof walboo Soomaaliya ha yaqaana. Xilligii la aas-aasay, dadka ugu horreeya degay, taariikhdeedii Guryaha qadiimka ah, masaajidada qadiimka ah waa la ogyahay. Kuwaan hadda ku dhahaya unukaa iskale ee yaa Muqdisho ku dhahaya, wax ka jira male, waa been waay. Kow, intaas iyada oo jirta marka oo ay Soomaali ku heshiisay ayaa Muqdisho waxaa la geliyey canshuurtii dalkoo dhan baa la geliyey. Markaasa maadaama caasimad ay tahay, waxaa laga dhisay hoteello, garoomo isboorti, garoomo diyaaradeed, cisbitaallo waaweyn, jidadkaad aragteen, jaamacadihii, iskuulaadkii, wax walba. Saas darteed marka haddii ay qabiil Muqdisho ay leeyihiin, tuulooyinka maanta qabaa'ilku uu leeyahay ayay Muqdisho ahaan lahayd. Haddii Muqdisho ay qabiil mataqaana uu leeyahay, Muqdisho ma noqoteen 30 kilomitir, ma noqoteen geeska gees, ma noqoteen 30 kilomitir. Saas uma fideen Muqdisho, uma fideen. Waxay noqon lahayd ilaa iyo markay cerka gasho Aadan Yabaal iyo mataqaanaa Cadare iyo Warshiikh iyo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo wax lamid ah ayay noqon lahaayeen, sida tuulooyinkaasoo kale ayay noqon lahayd. Maanta waxa ka dhigay waa caasimad. Taas waxaa weeye shacabku inuu ogaadaan loo baahan yahay. Hadda kadibna waxay tegaysaa, horta dastuurkaanu shaqayn maayo, waa lagu kala tegey, ma garateen? Saasaa lagu kala tegey oo shaqayn maayo. Qof kastaa howlgurigeeday joogaysaa. Dowladnimadina halkaasay ku baaba'day, wadajirkii iyo midnimadii iyo dowladnimadiina waa burburtay, waa tagtay. Adduun weynaha iyo beesha caalamkuna dhaqaalo dambe uu ku bixinayo Soomaaliya ma jirto. Ciidankii in la baabi'iyana waa la ogsoon yahay. Haddeertaana su'aalaba ka taaganoo Xasan hadda waxay Amerikaanku uu ku haystaa 10,000 oo ciidan ah ee kumaandoosta ah, Danabna waa lagu haystaa. Waxaa laga rabaa helicopter laga rabaa. Aqligaasaa Muqdisho ka jira. Marka dabaalnimadaas anay dastuurka Xasan Shiiqaa iskale. Xasan hadduu leeyahay, Xasan cirka la aado, cirka la aado. Xasan yaa lagu xukuma? Bal ii sheega. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale waa aqligoodii. Banaanbaxa la joogaan, anay dastuurkaan Xasan Shiiqaa iskale. Taas waa taas. Wuxuu yidhi nin abeese koriyow adigaa u aayi cadaalaan soo qoray. Waxaan ugu dan leeyahaa waxay tahay waa nasiib darro aad iyo aad u foolxun runtii. Axmed Macalin Fiqi isbitaalka Alxayaad ee asiguba ah xarun dhulka dowladda iskale, waayo waa guryihii Xamar Bilo waaye. Guryihii Xamar Bilo ayay saddex boloog dadka iska mooryaantaystay xoogaa lacag ka siina ka qaateen, isbitaal ka sameeyeen. Isbitaalkaasoo Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka ahaa kuwa nambarka gooye ka ahaa jiray. Sheekh Shariif yaa iskuul wuxuu ka furay meesha la yidhaahdo Towfiiq ayuu iskuul ka furay. Iskuulkaas markuu ka furay Sheekh Shariif, iskuulkaasa wuxuu ka noqday macallin. Maamulana waxaa ka ahaa Sheekh Shariifa iskuulkaas maamul ka ahaa, Axmedna macallin buu ka ahaa. Iyadoo sidaasa ayaa waxaa dhalatay maxaakiimtii dhalatay. Markay maxaakiimtii dhalatay, wuxuu u ahaa xokeyn, u ahaa xokeyn ayuu u ahaa. Waa ogsoon tihiin maxaakiimtii kadib waa tiri aaday Jabuuti, lagu soo dhisay dowlad, Sheekh Shariif lagu soo doortay. Doorashadii Sheekh Shariifna markii la doorahaye wuxuu u ahaa tiriye, tiriye u ahaa tiriye. Warqadaha doorashada ninka u tirihaaye Axmed Macalin Fiqiye horta ahay. Maalintii la doortay Sheekh Shariifna wuxuu u diray jaamacadu u diray Suudaan u diray, jaamacad tagay wax soo baro. Markuu jaamacadda ka soo baxaan wuxuu ka dhigay taliyaha nabad sugidda ayuu u magacaabay. Nin sidaas ah noloshiisa Sheekh Shariif ay ku xiran tahay, Sheekh Shariif uu saa u soo barbaarshay xokeyn, xataa markii dambe wuxuu ahay xokeyn u ahaa xokeyn, asagoo xokeyn oo yimid jaamacadda ka yimid, asagoo xokeyn u ahoo oo madaxweyne waa jiifaa iyo ma soo toosi karo iyo waxay bannaanka fadhiisiyo bannanta anaa kuu qoraa, anaa bannanta kuu qoraa xaalkiisu ay tahay, ayaa wuxuu ka dhigay taliyihii nabad sugidda.
Ayuu ka dhigay. Nin abeese keliyow adigaa u aayo. Ujeeddadeedu waxaa weeye ninkii sidaas kuu galay ee adoon waxba ahayn wax kaa dhigay, maanta inaad meel madan intas mikrofon soo qaadatid aad ku caytantid oo ninkii saas kuu soo gacan qabtay inaad meel madan ah inta mikrofon soo qaadatid aad ku aflagaadootid, inta aad dhihi lahayd Shariif waa isoo gacan qabtay, abaalkiisa gudi ma karo, maanta inaan wasiir noqdo asaa i gaarsiiyey, abaal aad u hay lahayd Axmed Macalin Fiqiyow, axdi ma laha xabashi. Nin abeese koliyow adigaa u aaya marka ay tahay waa kaasa ahay. Qofkii aamin lahaa qof dambe iyo isku aamin waa ujeedin ninkii waa ujeedeen gacan qabtayoo saarta u galay nimankii. Ninkii hadda maanta cayhaya, mikrofoon ka cayhaya, ka warrama asagoo gaajahan waxba haysan, ninkii soo gacan qabtay ee maxaakiimta ku daray ee markii dambe doorashadiina uu ahaa tiriye inuu warqada u tiriye u ahaa, markii uu ku guulaystana ka dhigay mataqaanaa jaamacad u diray, wax soo baray yidhi, ku aabbo maaha, ku hooyo maahan, ku qaraabo maahan, ku qabiil maahan, saaxiibtinimo intaas ugu qabtay. War ninkan intaasuu ila soo shaqeeyhaya waaya abaal. Markaasuu jaamacad u diray. Hadduu jaamacad u diray, jaamacaddii ka soo laabtay, waa la joogay. Haddana wuxuu u magacaabay taliyihii nabadsuudda u magacaabay.